Gudoomiyihii hore ee Komishinka Doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac oo raaligelin ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay kaasoo uu u jeediyey ganacsadaha Inageele. Hadalkaasoo beesha uu kasoo jeeda ganacsada Inageele ay si weyn uga falceliyeen cuqaal, salaadiin iyo haldoor kale. Dhammaantood waxay uga hadleen si adag, kama maqnayn siyaasiyiin. Ina Riyaraac ayaa si cad u sheegay hadalka sida uu u dhigayey iyo weliba aragti ahaan fasiraadda loo qaatay markan inay tahay mid uga baahan isaga inuu garowshiyo ka bixiyo wixii hore uga soo yeedhay. Waxaanuu tilmaamay arrintaasi wax kastoo ay ahaydba sideeda bannaanba arrini waa alle kusaar iyo aadmi kusaar, sida uu sheegay. Sidaa darteed waxa uu sheegay saaxiibo badan oo uu xusbi ahaan iyo mabda ahaan muddo dheer israacsanaayeen oo uu ka mid yahay Qabyo Tire iyo sidoo kale Mustafa Qodax inay la soo hadleen dad kale oo haldoora iyaguna isla deegaanka Geelle Arab ka soo jeeda ay u muujiyeen tallaabada uu qaaday inaanay ahayn mid habboon. Qaybahooda ayaa warbaahinta ka hadlay oo ka mid ahaa siyaasiyiintii ka falceliyey arrinta, waxaana ka mid ahaa Mustafa Qodax. Ina Riyaraac waxa uu sheegay wax kastoo ay ahaydba hadda inuu diyaar u yahay inuu xaal iyo raaligelin buuxda ka bixiyo. Geeska kale waxa uu sheegay mar haddii uu qudh iyo qabiilaba raaligeliyey inuu diyaar u yahay haddii ay xukun gaara tolku ku xukumayaan, isagoo sheegay wax kastoo hore u soo dhacay iyo wax kastoo ay ahaydba hadda in laga soo gudbay, aragtidiisuna aanay ahayn markan dulaan iyo dulin gaara oo uu ku qaadayo ganacsadaha, balse fasiraadda hadalka iyo nuxurka uu u dhaxayaba inay weecan karaan, isaguna uu yahay bili'aadan, geeska kalena la weecin karo, ayuu Ina Riyaraac si cad u sheegay. Go-aanka uu saxaafadda mar kale ku horyimid maanta ayuu sheegay inay tahay mid shakhsiyan isaga ka soo go'ay kadib tala bixin badan oo uu ka dhageystay saaxiibo isla deegaanka ka soo jeeda ganacsadaha oo markan u muujiyey sida hadalkaasi u yahay mid cunfi beeri kara. Ina Riyaraac ayaa waraysiguu bixiyey ku sheegay waa waraysiga hore ee uu weerarka ugu qaaday Geelle inuu yahay ganacsade dhan walba ka shaqaystay, markana ummadda tudhaale iyo naxariis aanu haynin, geeska kalena $100 lacag gaadhay soo cashuura isaguu kambani weyna kula murmaya dowladda. Waxa uu sheegay bayaanka uu soo saaray ee ah inuu dekeda Berbera ka guuray inay tahay samcadil loo gelinayo qaranka Somaliland guud ahaan ee ay ahayd haddii uu guurayo uu iska tegayo inuu ayar iska tago, balse warka uu soo saaray inay tahay mid ujeeddo leh kambaniga oo uu ku tilmaamay xilligaas inuu ku kacay tallaabooyin muujinaya wax dhaawacaya jiritaanka qarannimada Somaliland iyo aaminaadda maalgashiga ganacsadayaasha heer walba iyo sidoo kale fursadaha la heli kara ee maalgashi, waa sida hadalka uu dhigay. Arrinkan ayaa markan keenay ler weyn, waxaanay u arkeen deegaanka markan ka hadlayay ee uu kasoo jeeday Geelle Arab in duulaan weyn uu kusoo qaaday Ina Riyaraac, aragti ahaana markan uu farfareeyey ganacsi iyo kambani iyagu ay leeyihiin. Sidoo kale ninka ganacsadaha ah ee markan dooda adag ay dhex taalla dowladda oo isaga lafdigiisu dhibane iyo cabane labadaba waa sida uu kusoo bandhigay waraaqaha iyo weliba nuqulada ka soo baxay xafiiskiisa in weerar kale uu kusoo qaadaa inay tahay mid ujeedada Ina Riyaraac ka leeyahay ay tahay mid guracan. Waxaase uu sheegay ugu dambeyn inaanay jirin waxaasoo dhani, aragti kastaoo taa sawiraysaana aanay ahayn xaqiiq, hadalkiisa runtiina uu yahay ka hadda uu leeyahay. Ugu dambeynna markan uu garowsaday wax kastoo hore uga dhacay iyo waraysigii uu bixiyey 3 cisho ka hor, hadda inuu si buuxda xaal uga siinayo isla deegaanka uu kasoo jeedo iyo ganacsadaha. Geeska kale waxa uu ka hadlay sida ay muhiim u tahay in garowshiyo qofku yeesho iyo weliba garasho inuu qofku ka daba tegi karo waxyaabo hore uga dhaca, iyo sidoo kale inuu ku dhiiran karo inuu saxo wuxuu hore u haleeyey, sidoo kale inuu qofku qaadan karo aanu qabin si uu ugu badbaadiyo wax ka weyn, oo ay marka muhiim tahay in la ilaaliyo midnimada, isku duubnaanta, tolnimada iyo weliba ehelnimada guud ee ka dhacaysa deegaankaas iyo weliba sida uu sheegay deegaanka uu kasoo jeeda iyo guud ahaan bulshada Somaliland. Sidaa darteed Ina Riyaraacaan aragtidiisu ay markan tahay mid waadaxa, xaal iyo raaligelin guudna uu sidaa ku bixiyey. Go-aan wixii ay kasoo saarayeen deegaanka sida weyn uga hadlayay waxa uu sheegay in iyaga u taallo, isagu se wadhiisa iyo hadalkiisa u dhiibtay. Waxaanu ahaa hadalka guddoomiyihii hore ee komishinka doorashooyinka Ina Riyaraac sidan.
Waa galabta halkan waxaan u imi inaan runtii waraysi aan bixiyey maalin ka hor oo runtii si qaldan loo turjumay ama magacyo khaldan la saaray inaan dee xaal ka bixiyo. Xaal baan ka bixinaya arrintaa mar haddii ay dee bulshada si qaldan u gashay.
Waxaa la yidhi ama eeba kusaare ama aadmi kusaare. Mar hadday kiis noqotay iyo arrin, ma garanaysaa, bulsho dhan ka cadhaysiisay, waxaan gartay inaan arrintaa xaal ka bixiyo. Runtii milga leh haddii ay noqoto beesha maaragtay ay arrintaasu taabatayna, waxaan leeyahay beeshaasu runtii dee beelaan xumaan u quuri karana maaha, beella kamaba hadlin sidaydaba, beeshaana xumaan uma quuri karo. Dadka dee beelaa loo kala tiriyaayo, beesha laygu tiriyo iyo beesha maaragtay cabashada muujisay, laba beeloodoo runtii jeegaan siyaasadeed iyo jeegaan beeleed labadaba le weeyi. Abaal weyn runtii weliba beel ahaan annaga nagu leh oo runtii wax badan aanu abaal ugu hayno, oo ay ka mid tahay arrintii Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse iyo kuwo kaloo badan. Waxaan leeyahay waar cayna idinma quudho, mana geedaan shirkad ganacsiyahoo aanan runtii xaqiiqda markaan sheego inana Geella Arab leeya aanan ogeyn ayaan ka hadlay. Ganacsadaha muxtaramka ahee dee in maaragtay waddankiisii jooga ee wax badan u qabtay ummaddan anna cayma mudna, manaan caayin. Cinwaanka la saaray waraysigana anigu ma lihi, qolada TV-ga iska saaratay runtii. Markaa si kastaba ha ahaatee, maadaama aan waraysigaa dee kuna magacownaa, aniguna qabtay kambeni aanan ogeyn oo kambeniyadiisa ka midana ka hadlayey, anigoo danta caamkaa u hadlayey, waxaan leeyahay xaal baan ka bixiyey. Asxaabtaydii badan baa ila soo hadashay, meel walba waa laygala soo hadlay, weliba beeshaasa Burcaa laygala soo hadlay, Berbera laygala soo hadlay, Boorame, Saylac, Hargeysa, rag badan oo aanan garanayn iyo raggii aanu asxaabta ahayn ee Qabyo Tira ka midka ahaa, ee Mustafa Qodax ka midka aha. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, arrintaa xaal baan ka bixiyey, beel ahaan baanan xaalkaa u bixiyey guud ahaan. Idinkuna aad baa u mahadsantihiin inaa ila soo hadasheen. Waxaa quraan codsanayaa waxa weeye, beesha guud ahaanba ka codsanaya, arrin maad warkayga dhegeysto, si fiican u dhegeysto, dabeedna dembigayga ugu xukuma. Markaa aada iyo aad baa u mahadsantihiin.